Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha oo Sabti soo galayo. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 30-ka bisha May, sanadka 2025. Qodobada barnaamijkeena caawa aynu ku faahfaahin doonno waxaa ka mid ah muqaawamada reer Gaza oo sheegay galabta makhribkii in ay hoobiyaal nagta uga saareen ciidan Israa'iiliyiina oo isku aruursanayay magaalada Gaza. Xaaladda halkaas iyo wixii ka dhacay faahfaahinta warbaahintu ka qortay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa safiirka dowladda Israa'iil u fadhiya magaalada Dakar ee caasimadda waddanka Senegal oo arday jaamacad dhiganaysay ay cayrsatay. Haddaba arka fadeexada halkaa ka dhacday mar kale. Waa tahay, qodobada kale ee barnaamijka caawa a ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wadahadaladii hindisihii Maraykanka ee nabadda Gaza oo war cusub uu ka soo baxay. War ay goordhow soo saartay Xamaas ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Qeybta ugu dambeysa ee barnaamijka, muftiga ugu sarreeya ama wadaadka ugu sarreeya dhinaca diinta waddanka Sacuudi Carabiya, islamarkaana ah muftiga, ayaa soo saaray war weyn oo ku saabsan xajka sanadkan. Haddaba warkaasu muxuu yahay? Qeybta dambe ee barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha oo Sabti ay soo galayso. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Dakar ee caasimadda waddanka Senegal ayaa waxaa ka dhacay arrin mar kale fadeexad ku noqotay Israa'iil, una muujisay in caalamka laga nacay Israa'iil. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sheeko la yaab leh oo ay warbaahinta qoraysay saacadihii lasoo dhaafay, aadna loogu maansanayay oo meel walba lasoo dhigayay safiirkii oo cagihiisa wax ka dayaya oo ordaya, lugihiisa ku baxsaday, ayaa iyana maaragtay meel walba lasoo dhigay. Haddaba waxaa qabanaysay jaamacad weyn oo ku taala magaalada Dakar ee caasimadda waddanka Senegal nadwa cilmiyeed ku saabsan xiriirka caalamiga ah, cilaaqaadka dowladaha u dhexeeya iyo waxa kana laga hadlayay. Safiirkii Israa'iila meesha lagu dhex arkay. Hal maraa ardaydii dhan inta kacday, calanka Falastiin meelay ka keeneen mataqaanidii qaaraa jeebabka kala soo baxay, waa lagu qayliyey: "Dilaayaalaad tihiin, xasuuqayaalaad tihiin, dad masaakiina layseen, Falastiin ha guulaysato, Falastiin ha xorowdo." Dhagaha sida looga qaylinaya ninkii allow ibixi ayuu kusoo baxsaday, lugihiisa kusoo cararay. Haddaba videoga iyo arrimaha waa geli doonaa, laakiin marka hore telefishinka Aljaziira ayaa qoray. Wuxuu leeyahay muuqaal la cayrsanayo safiirka Israa'iil ayaa wuxuu ka yimid jaamacad ku taala Senegal, iyadoo markaa la sheegay in arrinkaasu uu si weyn baraha bulshada u qabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba ardayda waddanka Senegal ayaa la sheegay inay cayrsadeen safiirkii Israa'iil u fadhiyey dalkaasi, ninka lagu magacaabo Yuval Wakis. Haddaba mawjado.
Waxaa ku kacay oo markaa xoog leh oo ardayda dhankeeda ka imaanayay, waxayna ardayda u sheegayeen inaan loo baahnayn Israa'iil, lagana rabin waddankooda. Safiirka Israa'iil ayaa isagu wuxuu qorshaystay inuu ka qayb galo nadwo cilmiyeed akademig ah oo looga hadlayay xiriirka caalamiga ah, waxaana qabanqaabisay jaamacadda la yidhaahdo Asheekh Anta Diop, waxayna ku taallaa caasimadda Dakar. Ninkan maxaa geeyey meesha? Ninkan waxaa ku dhacay kala cararka, waxa meesha ka dhacay, orodka, qaylada dhagahii uga qayliyeen. Haddaba aan idin tuso. Marka hore waxay kasoo bilaabatay jaamacaddii dhexdeeda, isagoo lugihiisa kusoo baxsanaya, qaylin qaylo lagu soo cayrsaday. Kadibna bannaanka baabuurtii markii uu fuulay ilaa uu ka baxo waa lagu qaylinayay. Aya, marka arrinkaas marka waxaa leeyahay wuxuu muujinayaa adduunka sida looga nacay Yahuudi, sida dadku u naceen, sida qaati bilaa looga joogo ayaa marka ay ku tusinaysaa lagu leeyahay. Marka Israa'iil waxay baa maaragtay sumcaddii adduunka iyo wixii jiray oo dhan hal mar ay ka baaba'een. Awal adduunka oo dhan iyagu gacanuu siin jiray. Waxaa la lahaa dagaalkii labaad ee adduunka Hitleraa laayay dadkan Yahuudda ah, foorno ku gubay, waa lagu xadgudbay, waa la xasuuqayaa lalahaa. Laakiin hadda nimankii waagaa waa la xasuuqay lalahaa, hadda iyagaa xasuuqayaal loo bixiyey. Marka taas marka waxay ku tusinaysaa lagu leeyahay heerka la kala marayo caalamka. Waxaan u gudbaynaa Xamaas ayaa goor dhow war soo saartay, war kooban oo ku saabsan hindisa sharciyeed. Sheekada waxay noo joogtay in Xamaas laga warsugayo, Israa'iil ay ogolaatay oo Israa'iil ay qaylinayso leeda Xamaas ma ogolaanayso, ilaa Xamaas ay ka ogolaato waa garaacaynaa Gas, xasuuqaan ku wadaynaa kan ay qaylqaylinayaan. Iyagu marka waxay u arkaan danahooda inay maaragtay heshiiska ay uga dhex jeedaan. Xamaas marka waray soo saartay, waxaa laga sugaya Xamaas waa ogolnahay, ma ogolin, moogtahay. Marka sheeka yaab leekeen nimanka Xamaas niman caadi maaha. Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira goordhow waxay daabacday Xamaas war ay soo saartay. Waxaa lagu sheegay in Xamaas ay u socoto wada tashiyo ay la leedahay dhinacyada kooxaha Falastiiniyiinta ah si mar.